Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco Garaad Xuseen Cismaan Dhoof oo lagu doortay deegaanka Habeedle oo hoos yimaada gobolka Togdheer, taasoo maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen soo dhoweyntiisa cuqaasha iyo sulaadiinta kala duwan ee gobolku leeyahay, maamulka gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadani soo dhoweynta oo ka dhacday Hotel Ramad ayaa waxaa ka hadlay cuqaal, sulaadiin iyo mas-uuliyiinta gobolka, waxaana yidhaahdeen:
Bay leedahay beesha ninka boqonaysa shiikha ah ee weliba aqoonyahanka ah. Waxaa nasiib labaad leh bulshada gobolka Togdheer iyo Somaliland oo aan aad iyo aada u rajaynayo inuu wax badan ku soo kordhin doono.
Waxaan haddii aanu nahay beesha Muse Ismaaciil Galbeed, madax dhaqameedkan aanu maanta dooranay Garaad Xuseen Cusmaan Dhoof, sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Aymiin, waa ninaanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay aqoontiisa, dadwadkiisa, haddii alla kuu roo yahay maamulkiisa.
Dhoof baan soo dhaweynaa meesha noo aad iyo aad. Annaga dabnooma bixin haddaanu cuqaasha nahay, wax saacoo noo baxay ma jiro.
Ilaahay hawshaa loo dhiibay hawsha u sakhiro, Ilaahay ha hawl yareeyo, Ilaahay ha ka dhigo kii Muuse Ismaaciil Galbeedna mideeya, gobolkana mideeya.
Bannaan oo bannaan iminka waxaanan ku garanayaa asaacinadu ninkay wadato ismaan odhan saaka dee waxaad tegaysaa xaflad habayoon isleedahay.
Soo shiray xafladan garaadku uu leeyahay suldaan iyo caaqil iyo codkar dadweyne dhammaan waynu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa isna hadallo kooban ka soo jeediyey Ugaas Xuseen Cismaan Dhoof, waxaana uu yidhi:
Waxaan kaloo leeyahay dadkan ilaa iyo saaka ii taagnaa ee salaantooda iyo ammaantooda iyo ma koobi karayo. Waxaan se idinku abaalgudayaa inaan cadaalad idinku shaqeeyo. Wax kaloo idin deegsiinayaa ma jirto. Waxaan leeyahay idin kale idinka baryayaa, waxaan waa xil, qofka xilka hayaana hadduu sibireeqdo waa lagu cadaabaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga caalamiga ee Soomaali Sat, magaalada Burco.